Walaal, horta gabadhaas habreer aan ahay, ma fahamtid? Gabadha cunuga dhashay habreer aan ahay.
Adiga Kenya maa joogtaa mise Soomaaliya? Sug, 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 sug abaay, sug horta.
Anagoo war iyo wacad aana lahayn.
Su-aasha aan ku weydiinaya iga jawaab.
Soomaaliya joogaa.
Okay, Soomaaliya joogtaa xogta.
Soomaaliya joogaa.
Marka Riitaa xogta intay iyaga og yihiin la haysaa, wax kale ma hayso.
Horta anagoo war iyo wacad aan haynin gabadhaas xaggeeda, wiilka inuu noo fiican yahay aan aaminsannahay. Horta muddo horta gabadhan wiilka horta soo asbaabta looga watayaa waxay ahayd hanjabaadii xooga ooga watay. Cunugeyga wiil waaye, ilaa 10 sana haysatay. Waa inaa wax bartaa oo wadan amniga wax ku barto. Adiga tol aa looga wada, ma fahamtay? Gabadha waxaa marka tolkeeda aa la hadlee, maadaama aabihiis oo leeyahay waxbaan baranaa wiilkayga oo leeyahay. Cunugan horta macadsuni oo dhiga jiray, si fiican oo diinta u bartay cunuga yar asagoo 7 jirooba oo maasha Allah qalinjibiyey. Marka waxbarasho oo wax asaasiyan geysanaya. Marka wuxuu yiri wadankaas amniga ilmahayga way joogaan, ilmahayga la noolaana, anaa joogo yiri, meel ma u socdo, waa soo guuray. Marka cunugayga meeshaan geysanayo uu yiri, ma fahamtay?
Okay, Faaduma abaay, hal mar. Ilmaha iyaga ee ilmaha cunuga la dhashay yaa weyn?
Sidii oo marka aabahe.
Faadimo, Faadimo, hal mar, hal mar, Faadimo, tartiib, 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 inay kaa isku dhow. Cunuga hadda Faadimo isug.
Ilmaha weyn, ilmaha oo gabadhan.
Hadka aad u kala culus Faadimo.
Sug hal maraa kula hadlaya, sug bal dhegeyso.
Hadkaa ka culus hadalkayga daahooyo.
Haye.
Waxaan ku dhahay cunuga Kenya la geeyey iyo ilmaha afarta cunug oo Kenya joogeen oo xaaska kale oo cunuga dili doonta ee dhashay, yaa weyn, yaana horeeyey, yaa bah weyn ah labadooda?
Haa, haddaa ku maqlaa. Horta bahaweyn waxa ay gabadhan hadda ilmaha dili doontaa bahaweyn ah. 7 cunugeena u dhashay, afar ma ahan, waa 7. First one gabadhan markii la guursanayay iyo gabadhan Soomaaliya la isla wada joogay, hal guriyoo ku wada heeyeen, ma fahanta naagaha?
Yaa.
Taa fahan yaa familka labada famil hal guriya ku wada noolaayeen waxaa soo baxay.
Gabadhaanaa yareed, gabadhaanaa yareed aabbah yar aheyd wuu guurs.
Haye.
Gabadhaanaa bah yar aheyd wuu guursaday ayadoo ilmo u joogaan oo guursaday. Booska oo degan yahay guryaha Soomaaliya waa taqaanaa, baabjeema lagaaga sheekeynayo, villo villo ay yihiin. Villada oo wuxuu ka dejiyey laba qol. Islaantaane saddex cunug miya afar cunug ay haysatay. Markaas waxay deganeed ayadana saddex qolay deganeed, guri shan qolay deganaayeen, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka gabadhan markay cunuga koowaad uurkiisa cunugaan uu ahaay markay yeelatay, xogaa la isfahmi waayey, aa la kala raray gabadhaan. Marka wiilkaasee dhashay, haddana wiilka gabar kale cunug kale u dhashay, cunugiyaa ka saqiiray. Ninkaana way kala tageen, mii fahantay?
Si fiican.
Cunugaan oo yar oo adi oo 3 jir iyo 2 jir meelahaas ahay kala tageen.
Si fiican.
Markay kala tageen, gabadhan cunugeeda ayadaa haysatay. Cunuga yaraayee dhashana wuu ka dhintay. Ayadaa intaa wax baratay oo horta diin ka dhistay dhankeeda ayada haysatay. Hadda sanad ka hor, adi sanad camal waay, sanad oo wuxuu yiri tolkeeda iyo walaalaheeda iyo aabeed iyo inuu qabto.
Cunuga dhiman doono.
Wuxuu yiri war ninkan halaanay haysatay, aniga maxaa la dhahaa, ma la guursanin xataa gabadha wiilkay ee haysatay markaas.
Si fiican.
Marka wuxuu dhahay wiilkan waxbaan baranayaa, halaygu soo wareejiyo. Marka lagu wareejiyo hadda adiga taqriiban sanad le waaye intay hadda ku wiilka la wareegay. Dhowr bilood ka hore waxay tiri yaa la yiri cunugan ha la iga wado, cunugan ciddii wixii dhala ugeey. Wuu asagaa diiday, ma fahantay?
Okay.
Habartine baloogoo saaray, 8 bilood baloogay saarneed, 2 bilood keliya inta laga dhaqaajinayo bis oo la hadlayo, ma fahantay?
Inta cunuga uu ka wadaayo.
8 bilood haa baloogoo saaray, meelay kala xiriirtay waayse, wax walibay sameysay, dad badan bay u raadisay cunugii, adi warkiisa way waayisay. Marka ugu sii dambeysay 8 bilood kadib ay balooga inuu ka qaaday, wuxuu u soo qar wiilkaaga wuu xanuunsan yahay. War wiilkayga hadduu xanuunsan yahay itusi, biri waa dhinta ha idhihine, aan wejigiisa arkee bal halee tusiyo amba haleela hadashiiyo.
Haye.
Markaasoo wuxuu yidhi hadduu dhintana qadarta maku qanacsanido, dabkaa waxis qadarta maku qanacsanido, hadduu dhintane ma hadduu dhinta makaa yeelay, ani waa dhintay ay tiri, ma fahantay?
Okay.
Laakiin cunug hadduu xanuunsan yahay waa inaa itusisaa aan qancaa. Balaagoo dhab ku dhahay. Hadda markuu wiilka la dilay Wuxuu soo wacay aabbaheedoo soo wacay, ma fahanta? Ayada xataa ma soo wicin.
Okay, haye.
Marka wuxuu yidhi wiilkii Naciimo woo dhintay, waxaa ku dhacay bus, jadeeca ku dhacday, jadeecadaasoo u dhintay.
Haye.
Markii saas wiilka gabadha aabaheed oo u sheegay, way wacday. War cunugeyga hala ii tusiyo meedkiisa xataa ana qadarta Ilaahay waa aaminsanahay, hadduu dhintay Ilaaha uu aqoonsanahay, laakiin waa inaan arkaayay tiray meedkiisa xataa aan arkaa, sababtoo ani adi aa iska dhalnay, inuu cunugeyga hadduu geeriyoodo xataa inuu asi isoo wacaan lahaayay tire.
Si fiican, sax.
Ma dhicin, laakiin hala ii tusiyo. Eedooyinka oo wiilka la oo eedooyinkiisa oo aabihiisa la dhasheen iyo waxbay qaraabay oo wacwacatay, waxay tiri war ninkaas hadduu oo cunugeyga dhintay xatee waxaan rabaa inaan ku qanco oo wejigiisa uun mar la i tusiyo oo aan arko.
Haye.
Taleefanadiyaa lagu wada dhegeysta. Marka qaraabo meesha jirta aa loo diray oo gabadha oo habriirta aan unahay, habriir kor u ah, qaraabadii aa loo diray. Waaba la duugaa, la iska soo jara, ma fahanta? Waana la duugay wiilka. Waxaa la yiri jiifkaaba isla maalintii oo ay ceejiyeen kadib jiifay waxay kasoo suubsadeen warqad, warqadaasaaba lagu duuga, ma fahanta?
Haye, sidee lagu ogaan doonaa marka cunuga in la ceejiyey oo la garaaci jiray? Sidee lagu ogaaday? Taas waa kamid dadka dhan isweydiinayaan.
Cunuga eedooyinka eedo ka mid ah, haa, eedooyinka eedo ka mid ah aa sheegtaa la yiri.
Haye.
Haddii asiga la weydiiyanayo kole waa xanuunsaya, koomo ku jira, kan waa asaaba naxsan asaaba saan eh.
Okay, Baabajee, gabadha waxay weydiisaa cunuga aabihiis.
Adi waa taqaanaa dad oo baasbaasi wadaa, ilaa hadda wax aabihiisa hadal ah oo laga hela ma jiro.
Ha, waa haya, waa soo wadaa Jaamac. Maxaa dhahay Faadimo? Igu celi halahaas.
Ilaa hadda wiilka aabihiisa iyo hooyada wiilka dhashay ilaa hadda islama aysa hadlin. Waxaa lala yaaban yahay aabbaha muqoomo ku jira ay leeyihiin dadka.
Aabihii cunuga dhalina waxaa leeyahay kooma ku jiraa.
Waxaan dhan war leh waaye oo ay dadka wadaan maahe hadda wiil saasay leeyihiin, laakiin yaa hubahe ninkii meedka markoo dhacay sheegi waaye oo habartii dhashay uu sheegi waaye, ma aqaan wallaahi.
Okay. Marka hal su'aala idin weydiinayaa.
Gabadhi oo cunuga dhashayba hadduu u sheegi waaye.
Fiiri. Okay, hal su'aala ku weydiinaa Faadimo, maadaama deris aa aheedeen, waa macquul inaad aragtay wiilka aabihiisa. Wiilka aabihiisa wax sawir oo laga haaya ma jiraan?
Wiilka aabihiis haddii loo baahdo sawirkiisa lama waaynayo, ayadaanba laga waynaynin haddii loo baahdo.
Okay.
Ee ayadiyaaba hadda kooma ku jirto, qof isku darsan noqotay.
In maadaama aan dad Soomaali nahay oo kelmadda laa ilaaha ila Allah aan wada wadaagno, waa kuu duceynaa inuu Ilaahay adigana qalbiga kuu qaboojiyo, walaashana qalbiga u qaboojiyo. Ha oynin, ha oynin abaayo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Aweys caadi u hadal mari, Aweys caadi u hadal dee.
Inay
Ma hadli karto, xalay ilaa ay hadday ooynayaan, gabadhiina iyadana hadal xitaa ma lahan.
Gabadha cunuga dhashay inta may joogtaa mase Kenya jirtaa?
May, intay joogtaa Daarsalaan.
Daarusalaam may degan tahay? Mala qabaa hadda iyada mase?
Haa, waa la qabaa, nin kalaa qabo.
Okay, hadda ninkii wuxuu dhahay cunugan maadaama aniga aan dhalay, xaaskii iga dishayna looma xiri karo, gurigana ha ii joogto. Bal adinka hadda maxaa leedihiin hooyadii cunuga dhashay iyo bal reerkiina maxaa leedihiin bal naagtii arrintaas?
Anaga gabadheena koomay ku jirtaa, ma hadli karto. Cunto ee cunto xitaa waxaa ugu dambeysay 2 maalin ka hor maano. Ma hadli karto xitaa.
Okay, Daarusalaam may degan tahay miya?
Haa, haddeer Daarsalaanaa joognaa.
Oo hadda gabadha mana tusi kartaa oo cunuga dhashay?
Maba hadli kartee.
Maya, hal mar ma noogu gey kartaa bal inaan aragno?
Koomay ku jirtaa bay ku leedahay, no koomo.
Baaba koomay ku jirtaa gabadha ogaal mala dee wa.
Shaqsan tahay.
Fiiri Naciimo mala waday.
Maya baa, way joogtaa, beriyaa qur'aan la saari rabaa.
Okay.
Qur'aanaa la saari rabaa, haddeer xitaa ma hadlayso.
Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo.
Okay, gabadha midaa weydiina, cunuga meeqa bilood ama sano ayay gabadha dishay ay haysay ama uu la joogay?
2023dii aa la waday. Iyadoo weliba
Cunuga marka cunuga abaay, adi magacaaga ii sheeg.
Aniga
Ha.
ani Maryan Cumar aa lii dhahaa.
Maryan Cumar abaay, waxaan ku weydiinaa cunuga meeqa bilood ayuu la joogay Eedadiisa.
Kaamirada xiraya gabadha, kaamirada diidantay.
May, adiga la gees u bixi kara, iska daa. Haa, adiga kaligaa isku aadi.
2023 bisha toddobaad 12-deeda aabihiisaa la joogay 8 bil.
Codkaaga waa naga gaabtay, codkaaga waa naga gaabtay.
Fiiri, sida hadda aa u haysid kaamirada camal u hay, sida hadda aa markaa wejigaaga socodkaa waa la maqlaaya baa.
Hadda caadi ma hoosaan.
Adiga wejigaaga bas waa ku aadi kartaa, waa caadi dee. Adigna shareera kugu xiran soo maahan? Wejigaa adiga waa ku aadi kartaa, qof kale lama arkaayo.
Had
Taasaana ugu jawaab. Cunuga goormee la waday?
2023 bisha toddobaad oo 12 maraysaa la waday.
Okay, cunuga aabihiisa maa imaaday oo hooyada ka waday mise taleefon loo soo diray oo dhahay cunuga xagga hala geeyo, qof igu dhiibo?
Aabihiisaa waday, la jooga ku dhowayaa bee. Intoo iswiil ku maqan yahay 8 bil waaye.
Haye.
8daas bil cunugaas maqal iyo muuqaalka maana haynin. Haddii loo dhaho maqal iyo muuqaalaa ka rabnaa, xataa na tusi cunuga jadeecaa ku dhacday inuuna dhahay hay waaye beer wax dhalayaan hane, bal cunugii na tusi, video aa ka aragno ama codkiisna maqlisii. Cunuga ma hadli karo, ma yeeli karo, waaya sawirkiisa sii aa ku qanco, qalbigana u qaboobo. Sawir as video kala kala hadlaayo soo sawir cunuga baaba'sanoo maxaa la jirta cadaan.
Hal mar waxaan weydiinaa, hooyada cunuga dhashay markii ay cunugeeda rabtay inay la hadasho, ma waxay wacaysay xaaska kale iyada lala qabo cunuga haayay ay haysay?
Baloogu saaraybo 8dan bil dhan maqali muuqaal lama gayeen, anoo ila soo xiriiray ee walaashaada lama hadlaay. Waxaa yahay nin walaasheeda daryeeli waay oo darajee waay, anin i darajeynaayay. Wiilkeyga madaxiisa kula hadlaya, wiilkeyga inaan arkaa rabaa, waa xanuunsan yahay aad hadaye, inaan arkaa rabaa.
Okay, hooyada marka cunuga aan arka markay dhehayso waxay wacaysaa cunuga aabihiisa ay wacaysaa ee ma wacayso cunuga eedada haysay, soo maahan?
Maya, maya, aabihiisa waxay ila hadlay, aabihiin wuxuu dhahay baloogoo saaray intee kala xiriira, meel lagala xiriira, meel la degan yihiin ma naqaano.
Okay, haddaan fahmay. Gabadha cunuga dhashay markay aabbaha cunuga ay u dhashay ee wacdo ay dhahday cunugaygaa rabaa inuu arko, taleefankeeda ayuu block saaray lambarkii.
Lambarka inoo balooga saaray anoo ila soo xiriiraayo. Anigana markaa dhaw cunugaa rabaa, maya cunug saan waaye, taleefonkii halaabay intaa laga baxay ad wuu imeemeeriyey. Hadda aduutu macnaha waxaa dhahay safar baan ahay, waa bixi rabaa, wiilkeygaa rabaa inaan arko, maqal xataa igu tusi, wuu xanuunsan yahay ayaa dhahday. Sawiraa iisoo dirtay, anaa sawir maku qanci kara, hadda waa bixi rabaa, wadanka waa ka tegi rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi berito isniinta ayaa diyaarad ku qornaay.
Adiga?
Haa.
Baaba.
Okay, marka cunuga sawirka looga soo diray oo hooyadiis ay arkayso, ma sawir hadda ahaa ma sawir mar hore u ahaa?
Markaasoo Sawir adi bil ka hor ahaa markay jadeecada ku dhaceysay anoon iisoo diray, ayada muu dirin. Ayada wan jaanis oo wuriya isku dagaala, maxaa wan jaanis igu soo dirtay cunuga anaa dhalay.
Inaa one touch ahaana ugu soo diray sisan sawirka u save garaysmin.
Haa, baloogoona markaas saaray.
Rita ayaa soo qabta abaayo.
Baaba, Faadimo soo qabo hal mar. Faadimo Cusmaan.
Faadumo maxaa u raacsanee? Faadumo maxaa u raacsan?
Faadimo Cusmaan soo qabo.
Faadumo Cismaan, Faadumo Cismaan Jaamaco.
Anaa kuu raadinaye, anaa raadinaya, iska wada baaba hawshaas.
Okay, abaayo, mii maqashaa?
Cunugaas wuxuu ku dhintay oo haddaa wax noo qabanayso cunug meedkiisa la arkin oo waa la duugi la dhahay. Macquul miya? Cunug qur'aanaa la saaray, shayaadiinaa ku soo qarqaraysa cunugaas, weligii shayaadiin ma lagu arkin. 9 sano 10 sana maxaa la dhihi jiraa gacanteena ku soo korinayni, hal sano bis oo maqan yahay intoo 8
Okay, marka cunuga markii uu dhintay kadib hooyada sawir inta looga soo qaaday meydka ma la tuso cunuga meydkiisa?
Meed mala arkinba meedkood.
Wuu diidan yahayba meedkana tus xitaa wuu diidan yahay.
Maxaa meed lagu soo qaabka u dhintay xataa oo diidan yahay inuu sheego taleefon ma
Cunuga hadda ma la duugay mise weli fininjeero ku jiraa?
sheegayo.
Maba nolol sheegooyba in la dugay iyo in finjeer la geliyo xitaa ma nolol sheegooyo.
Fiiri gabadha ani marka ila soo hadashay waxay dhahday Jaamac ma hesha Faadimo Cusmaan. Fiiri gabadha marka ila soo hadashay, ani gabadha ila soo hadashay Kenya joogto oo laba boqol
Qoraalka Faadimo Cusmaan qoraal soo kordhay aan soo jiiday, qoraal soo kordhay.
hal mar qoraal soo qor waa lagu soo qabanaya. Fiiri gabadha marka ila soo hadashay waxay igu dhahday waxaa noo dhexeeya laba guri. Waxay dhahday cunuga waa la duugay igu dhahday ani gabadha. Xataa waxay igu tiri dadka ii soo qabo ciddiisa oo macnaha gabadha waa gabadha oo cunuga dhashay ila soo hadalsay tiri cunuga waa la duugay anaa markaati eh. Waxay tiri laba nina intay soo wada oo maxaa la askar aa la duuga cunuga.